Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caaw waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2014-kii, laakiin waxaan dhihi karnaa waa bilowga qisada. Ilaa 2016-kii qisadani way socotay. Qisadani waxay ka bilaabanaysaa dalka Yeman, waxayna kusoo afjarmaysaa dalka Ingiriiska. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacayga Muhanad baa la dhahaa. 2014-kii waxaa ku noolaa mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala Yeman. Habeen habeenada ka mid ah, guriga tuulada anigoo iska fadhiya, mid ka mid ah saaxiibaday ayaa isoo wacay. Isaguna wuxuu ku noolaa tuulo masaafo ahaan naga yara fog. Saaxiibka cabbaar markaa sheekaysanaynay ayuu wuxuu igu yidhi: "Saaxiibow, waalidkii ayaa xanuunsan, hosbitaalka ayaan u qaaday, ee adiga ayaan kaa rabaa caawimaad." Waxaan ku yidhi: "Caawimaad noocmee ah ayaad iga rabtaa, saaxiib?" Waxa uu yidhi: "Saaxiib, gurigayga beer ayaa ku agdhow, beerteenna waad garanaysaa, khudaarta, qaadka, waxyaalaha ayaa ka baxa. Marka aniga maadaama waalidkii hosbitaalka u qaaday ay tacbaan yihiin, beertu waxay u baahan tahay cid ilaalisa. Haddii kale tuuga ayaa imaanaya, qaadka iyo wax allaale wixii faa'iido leh beertaa ka helayaan way ka guranayaan. Ee saaxiibow, intaa keliya garab ma igu siin kartaa?" Waxaan ku yidhi: "Sidee sidaa ku dhihi kartaa? Aniga saaxiibka ayaan ahay, caawimaad intaa ka badan inaan ku caawiyo waa waajibkayga. Waalidka adigu ka taxadar, aniga igu hadlay inaan beertaa soo ilaaliyo." Haye buu yidhi saaxiib, beerta markaa tagtid guriga ku dhex yaalla halkaa iska gal, halkaa ka ilaali. Haye baan ku idhi. Waayahay saaxiibow, abaalkaaga ma gudi karo, ayuu igu yidhi. Abaal ah waan isku leenay baa ku idhi, anigii adigu ilaa yaraanteenni ayaan saaxiib ahayn. Markaa saaxiibkay taleefanka ayuu ku jaray. Aniga waxaan go'aansaday maadaama saaxiibkay waalidkiis ay tacbaan yihiin, markan inay tahay markaan isaga garab istaagi lahaa. Markiiba gaarigayga furihiisa ayaan soo qaatay, gaariga ayaan soo fuulay, waan soo tegay. Waxaan ka soo safray tuuladii aan joogay, waxaan usoo safray tuuladii saaxiibkay, taasoo masaafo ahaan tuuladeenna ka yara fog. Muddo 2 saac iyo bar ilaa 3 saaca ayaa loo socdaa. Aniga gaariga xawaare sare ayaan ku waday. Sidaan isaga socday, ugu dambayn tuuladii ayaan soo gaaray. Waxaana soo gaaray beertii ay lahaayeen saaxiibkayo. Beertii gaariga meel dhinaceeda ah ayaan ku baakimay. Beertii ayaan gudaha usoo galay. Waxaan arkay qolkii uu saaxiibkay ii tilmaamayey uu lahaa qolkaa ka ilaali. Qolkaasi waa qol qadiimi ah. Haddana saasay tahay, badanaa beeraha Yeman ku yaala aad baa looga taxadiraa, waayo jaadkay waxyaalaha ayaa ka baxa. Halkaasna jaadku qaali buu ka yahay. Qofkii jaad haysta ama beertiisu jaad ka baxdo, hubaal cid ilaalisa ayuu u baahan yahay, waayo badanaa dadku waxay isticmaalaan qaadka ama jaadka, taasoo ku kallifaysa markii ay waayaan lacag ay ku iibsadaan inay beeraha tagaan oo xadaan. Beertii bilaa waardiye ana dee jaad fara badan baa laga xadayaaba. Gaari baa lasoo kaxaysanayaa, waxaa la iskaga guranaya in allaale intii gaarigaa buuxisaba. Beerta sidaas ayaa habeenka lagu faaruujinaya. Dee ninkii islahaa beertii jaad ka iibi, khudaartii gad, wixiiba isagoo iyadoo digada aan waxba ooleyn buu imaanaya. Si darteed aniga qolka ayaan galay, waan fadhiistay, laakiin qolka fadhigiisa ayaan u bogi waayey. Wuu igu yara kululaaday. Markaa waxaan is idhi yara bannaanka u bax, jawiga soo bedelo. Bannaanka ayaan usoo baxay. Meel yar waxaa jirta buur ah, meeshaa yarta ayaan fuulay. Cabaar baan iska saarnaa. Wax yar markaan saarnaa, hurda ay qabatay. Waxaan is idhi iska tago, iska seexo. Waan soo socday, anigoo beerta dhex maraya cod ayaan maqlay. Dhinacyada ayaan eegay. Waxaan is idhi codkan malaha waa cod xayawaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaq waadixa ayaa ka imaanaya beerta gudaheeda. Aniga niyaddeed waxaan iska gashay malaha waxaa dhici karta xayawaanada qaar inay beerta soo galeen. Toosh aan watay ayaan shiday, waan qaylqayliyey anigoo isleh xayawaanka beerta ku jira markuu codkaaga maqlo hubaal isagaa iska cararaya. Cabaar markaan qaylqaylinayay, xayawaankii wuu aamusay. Anigana waan soo tegay, qolkii ayaan gudaha usoo galay. Waxaan is idhi yara seexo, laakiin codkii ayaa mar labaad maqlay, beerta dhexdeeda ayuuna ka imaanaya. Waxaan is idhi wuxuunbaa khaldan, cid uun ayaa beerta soo gashay oo doonaysa malaha inay xado. Hubkayga ayaan soo qaatay, waayo hub baa sitay. Meeshaa qori la'aan lama ilaaliyo, yacni beer bilaa qori ah socon mayso.
Waa inaad hub haysataa markaad beer ilaalinaysid. Hubkaygaa soo qaatay, beertii baan dhex xulay, laakiin waxba waan ka waayay. Cabaar kadib dabayl qabow baa soo dhacday. Anigana dabayshaa qabow waan u macaansaday. Waxaan isiri qolka haddaad tagtid dabayshan qabowgan jira hurdadu way macaanaanaysaa. Dee markuu qabowgu jirana waad garanaysaan, hurdadu wax ka macaan gooray kula tagtay garan mayso. Qolkii baan soo galay, sariirta ayaan istuuray, seexo ayaan isiri, laakiin codkii ayaa mar saddexaad soo noqday, isagoo sidii hore ka dheer oo ka qayla dheer. Aniga markaa waan argagaxay, markaa waan yara baqay, baqdin baa dareemay. Alleel waxaan isiri waxaan malaha beerta ku jira bini aadan ma ahan, waayo beerta dee maanta dhan baa ku wareeganayay, waxba kama soo helin. Sida darteed waxaan go'aansaday inaan qur'aan akhriyo. Qur'aan ayaan akhriyey. Qur-aankii markaan akhriyey jawigu wuu degay, codkii qaylada aan maqlayeyna wuu aamusay. Waxaan awooday markaa inaan seexdo. Markaan indhaha iskeliyey wax yar aan gam'ay, daqiiqado yar kadib ilbaabka qolka aan ku jiro waaba furan yahayba. Waxaa cad in la jabiyo gudaha loo soo galay. Waxaanba arkayba gabar cimrigeeda aan ku qiyaasay 40 sano jir, cabaayad cad xiran, wejigeeduna dhiig uu ka muuqdo. Siday u soo socotay sariirta aan ku jiifay dhinaceeda ayay soo fadhiisatay, si la yaab leh ayayna u neefsanaysay, aniga ayayna isoo eegaysay. Daqiiqado yar kadib aniga waan booday, shaydaanka ayaa naaray, ayada dhinacayga waanba ka waayeyba. Ilbaabkii furnaa ee aan u malaynayay in la soo jebiyeyna waa la xiray. Waxaad u malaysaa qof inuu ilbaabka sii xiray. Haddana saasay tahay, waxaana ku sugnahay waxaadba moodaa inaan riyoonaya. Arrinkaasi cabsi ayuu igu abuuray. Aniga waxaan isiri waxani wax caadi ah maahan. Haddana saasay tahay, sariirta agteeda raadkii dhiigga ayaan ku arkay. Waxaan isiri shaqsigii ku ag fadhiyey ma gabar caadiyay ahayd mise qaruumo kale ay ahayd, ma jin bay ahayd? Sidaa ay tahay, isla maalinkii kale markii la gaaray subaxii si caadiya ayaan usoo toosay, wax dhibaataa lama kulmin. Subaxa saacaddu markeed 11-ka subaxnimo meelahaas, saaxiibkay oo waalidiintii wada ayaa dib usoo noqday. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, iga raalli ahow inta aan ku dhibay. Waxaan ku yidhi, dhib male saaxiib, aniga iyo adiga waan isku leenahay inaan iscaawinno. Adigu haddaad boskayga ku jiri lahayd waad i caawin lahayd. Waxa uu yidhi, haye, waxaad la kulantay maa jira? Soo xaal kuma deganayn. Waxaan is saaxiibkaa ma u sheegtaa wixii kugu dhacay oo dhan? Waxaan is idhi, war ninku beertan wuu ka shaqaysanayaa, ha ka cabsin, hana sasgelin. Wixii adiga kugu dhacay Muhanadow waxaa dhici karta inay ahaayeen riyo aad ku riyootay iyo waxaad ismootiisay, marka waxaan waxba ha ka soo qaadin. Marka ayaan ku yidhi, may saaxiib, jawigu wuu degnaa, si fiicanna beerta amnigeeda waan kugu sugay, haddana waan sii tegayaa. Haye buu yidhi. Aniga waan soo tegey, tuuladeyd ayaan soo aaday. Wakhtigaa marka aniga layn baa ii xaraysnaa. Laynkaas wuxuu iga xaraysanaa dalka Ingiriiska. Muddo ayuu ii socday, muddadaasna waan daba joogay. Maalimaha, bilaha iyo sannaduhu way socdeen. Arrinkaa waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sana ah. Waxaa la gaaray 2016-ka. Nasiib wanaag, laynkii Ingiriiska ayaa ii soo baxay. Waxaa la gaaray maalintaa Yeman ka tegi lahaa oo dalka Ingiriiska aan tegi lahaa. Aniga waan isdiyaariyey, ehelkaygaan sii macasalaameeyey, ilaa ayraboorka ayay isii dhoweeyeen. Halka ayaan ka duulay ayraboorka magaalada Sanca ee caasimadda ah, waxaana ka degay magaalada London ee caasimadda u ah dalka Ingiriiska. Isla wakhtigaa laba saaxiibadii ah oo halkaa igaga sii horreeyey oo sii joogay ayaa isoo dhoweeyey. Ayaga guriga ay degnaayeen ayaana la degay. Gurigaasi guri iska yar oo qadiimi ah ayuu ahaa. Guriga muddo 3 cisho ah markaan la fadhiyey, saaxiibadii waxay ka cabanayeen ninka guriga iska lahaa. Ayagii ninka guriga iska lahaa ayaa isku dhacay. Ninkana wuxuu yidhi, adeerayaal, wax ma inii sheegaa, guriga waa inaad iga baxdaan. Saaxiibadii waxay go'aansadeen inay uga baxaan. Waxaan ku yidhi, waayay, haddii saas tahay waxaan raadsanaynaa hoteel raqiis ah, qiimihiisu uu jaban yahay. Hoteelka ayaan sii degnaanaynaa intii aan ka helayno guri kira ah oo qiimihiisu yacni aan ku qanci karno, aana hadhowdii u guurno. Haye ayay dhaheen. Aniga saaxiibaday hoteel baa raadinay, hoteelka ayaan helnay, hoteelka ayaan usoo guurnay, alaabtaydoo dhan ayaan soo dhiganay. Kadib waxaan bilownay inaan guri raadino. Guri sida lagu helaa aad bay u adkeed. 3 maalin ayaan guri raadinaynay. Guriga aan raadinayno annagu ma ahan dee guryaasha qaaliga ah, guri jaban ayaan raadinaynaa. Rag dhalinyaro ah oo iskaabula ah oo dee waddanka iskaga cusub ayaan ahayn. Xafiis ilaa xafiis ayaan tagnay si aan u helno guriga aan doonayno ee nagu habboon. Nasiib darradeenna guri nagu habboon waan ka weynay. Ilaa habeennimadii ay soo gaartay, annagoo iska soconna ayaan aragnay gabar meel xafiisa fadhida. Gabadhaasi way ii yeertay, waxay igu tiri, maxaa inagu dhacay, maxaad la welwelsantihiin?
Waxaan arkaa idinkoo ku warwareeganaya xafiiska guriyaasha laga kireeyo. Waxaan ku idhi, haa, annagu waxaan u baahannahay guri aan kiraysanno. Gabadhii waxay tidhi, oo hadda muhiimaad u tihiin, haddii aan guri inii tilmaamo maad kiraysanaysaan? Waxaan ku idhi, muhiim ah, muhiim iyo bar baan u nahay, waa haddii gurigaasi na qanciyo, qiimaha aan ku doonaynana aan ku helno. Waxay tihi, waayahay, aniga waxaan hayaa guri kira ah, gurigaas sawirkiisa ayaana tusayaa, haddii aad ku qanacdaan waan inaga kireynaya. Waayahay, saaxiibadii baan u yeeray, kaalaya kaalayaan ku idhi. Way isku yimaadeen, sawirka na tus baan ku nidhi. Sawir ayayna tustay. Sawirkaasi guri qasri u eeg ayuu ahaa. Indhahaan taagtaag, waxaan ku idhi, kan macquul maahan, awood ma lihin kan inaan kiraysanno, kan ragga taajiriinta oo lacagaha faraha badan haysta ayaa kiraysan kara, laakiin anagu dhallinyaraan nahay, qiimaha gurigan kiradiisa ma goyn karno. Waxay tidhi, maxaad la degdegaysaan? Gurigan sixirkiisu ama qiimihiisu ma ahan mid qaali a, naga kirayn maayo, ee waxaan naga kiraynayaa qiimo jaban, qiimahaad rabtaan ayaan naga kiraynayaa. Gurigan waa dhaxal, khilaaf ayaa ka taagan, inta khilaafka la xalinayo idinku iska kiraysta, lacag badanna inagama rabo. Waayahay, qiimo intee leeg baa naga rabtaa? Waxay noo sheegtay marka cadad aan badnayn oo yar. Annagu markiiba waan ku qanacnay guriga sidaa u eeg. Intaan maa ku degaynaa? Haa, weliba qaybta hoose ayaa degaysaan bay tiri. Waa dabaq ilaa afar qaybood ayuu ka kooban yahay, idinku qaybta koowaad dega bay tiri. Hay baan ku nidhi, waan ogolnahay in aan degno ayaan ku idhi. Waayahay bay tiri, lacagta iisoo qadima. Waxaan ku idhi, lacagta see kuugu soo qadinaa? Marka hore aan guriga iska eegno. Aniga waan ka shakeeyey islaanta degdegeeda, waayo anigu aanu guriga arag bay rabtaa lacagta inay naga qaado. Waayahay bay tiri, dhib male, guriga waad soo arki kartaan, hadduu ina qanciyo lacagtaad siinaysaan, hadduu ina qancin waayena dee guri kale ayaad doonanaysaan. Hay baan ku niri, goormaan isku nimaanaa? Subaxii bay tiri. Anigii saaxiibaday anagoo faraxsan oo gurigaa dee noo tilmaamtay aad ugu faraxsan ayaan isa soo raacnay. Habeenkii hoteelka ayaan seexanay. Subaxii markaan sidaa usoo toosnay ayaan xafiiskeeda ugu nimi, aniga iyo saaxiibaday ayadu waan israacnay. Gurigaa marka magaalada wuu ka yara baxsan yahay, lugna laguma gaari karo, waa in tareen loo raacaa. Tareenka ayaan raacnay. Tareenka cabaar markaan saarnayn, masaafo yar aan goynay, boosteejadii ugu soo sokaysay ayaan kaga degnay. Kadibna dhanka guriga ayay noo dhaqaajisay. Sidaan u soconnay wax yar, adigu masaafo meelaha gaaraysa tallaabo ahaan 500 oo tallaabo meelahaasa meesha tareen kasii soconnay. Kadib gurigii ayaan gaarnay. Gurigii markaan sidaa u aragnay waan yaabnay. Waa guri qasri ah oo iska weynaaday, sidoo kale beere ayaa ku hareeraysan aad u cagaaran oo qurux badan. Waxaan ku nidhi, oo meesha ma annagaa degayna? Haa bay tiri, dhammaantood idinkaa degaya, beerta waad iska imaanaysaan, waad ku nasanaysaan markaad daashaan. Waxaadna ogaatiin gurigan keligii naga karayn maayo, cid kale haddaan helo waan ka karaynayaa qaybaha soo haray, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta afraad. Dhib male baan ku nidhi, annaga qaybta koowaad baa naga badan. Haye bay tiri, hadda waad ku qanacsantihiin soo maahan? Haa, waan ku qanacsannahay. Waaye haye, lacagtii igu soo wareejiya. Lacagtii ayaan ku wareejinay, ayaduna furayaasha qaybta hoose ayay nagu wareejisay. Kadibna annaga iyo ayadu waan kala tagnay. Annagu markaa waxaan go'aansannay in aan isa soo diyaarino, waayo alaabteennii hoteelka ayay naga taallaa. Markaa waan soo tagnay, tareenkii baa dib usoo raacnay, hoteelkii baan tagnay, alaabteennii o dhan ayaan ka soo qaadanay, taxi ayaan soo qaadanay, sidoo kale subermarketka ayaan soo marnay, alaabaha aan u baahnayn oo muhiimka ah, yani cuntooyinkaan u baahanay, waxaasoo dhan ayaan ka soo gadanay. Kadibna guriga ayaan si toosa u nimi. Guriga markaan toos nimi, alaabaha sida raashinka iyo waxyaalaha cuntooyinka ay mid kaste meesha loogu talagalay ayaan dhignay. Markaasaa ku leeyahay, yacni qaarka la karinayo qol kayd ah ayaan u samaynay, qolka ayaan gelinay. Inta u baahan tallaagad in la gashana tallaagadda ayaan gelinay. Annaguna dharkeenna iyo alaabahan wadanina dee qolalka aan seexanayno ayaan dhiganay. Maalintaas jawigu si fiican ayuu noogu socday. Meeshaa beerta ayaan iskaga nasanaynay, waan iska faraxsanayn. Waxaan islaheen maadaama gurigii yaraa odayga dhibaatadu inagala dhexaysa aad kasoo guurteen, beddelkiisa waxaad hesheen guri, yacni nasiib bay ahaydba guriga inaad kasoo guurtaanba. Gurigaad hesheen baa 1000 jeer, 100% iska day, 100% jeer ka fiican. Aad baan ugu faraxsanayn gurigan aan helnay, laakiin uma malaynayn gurigan musiiba inay ka dambayso. Jawigu maalintii si fiican ayuu u socday. Wakhtigu siduu u socday, xilligii habeenkii ayaa la gaaray. Waan iska yara daalaneen, qof kaste qolkiisa ayuu galay. Waan seexannay. Subaxii markii aan sida usoo toosnay, waxaan aragnay alaabtii aan guriga keensannay oo kala daadsan, raashinkii oo la qubay, dharkii qaarkood la jeexjeexay, tallaagadda cuntooyinkii iyo sharaabadii aan gashannay Oo sharaabkii oo la qubay, cuntooyinkii oo dhulka lagu yaaciyey. Annagii arrinkaasi la yaab ayay nagu noqotay. Yaa waxaan sameeyey? Dhammaantayda waan is eegnay. War hebelow, ma adaa sameeyey? Ma ima samayn. Hebel kalow, ma adaa sameeyey? Ma ima samayn. Ee waayahaye, yaa way cidda xaasidnimadan ay ku jirto oo sida alaabta ugu ciyaaray? Hadduu tuug ahaan lahaa, tuuggu dee caqligaa doqonnimada ama leh, waayo tuuggu guriguu soo geli lahaa, alaabta ayuu qaadan lahaa, wuu iskaga tegi lahaa. Laakiin tuug aan wax alaabaa qaadanayn, alaabtiina ku ciyaaraya, dharkeennina jeexjeexaya, marxaladda noocana ani ma fahmin. Saaxiibadii waxay dhaheen sidoo kale ma aanan fahmin. Laga yaabaa qof xaasid ah oo rabo gurigan maadaama qiimo jaban laga kareeyey in uu naga raro, kadib si isaga qiimaha anagana loo kareeyey oo kale looga kareeyo ayaa dhici karta inuu sida nagu sameeyey. Ee hadda kadib waa inaan islaalinaa. Laakiin saasay tahay, albaabadu way xirnaayeen. Laga yaabaa meel sir ah oo guriga laga soo galo in ay jirto. Haa baan idhi, waa macquul. Saaxiibkay kalaa yidhi, haddaba saasay tahay taxadarkeenna ayaan badinaynaa. Guriga ayaan bilownay inaan nadiifinno. Dibba waxaan ugu noqonay supermarketka, alaabaan ka soo qaadanay, alaabihii baan kaysannay, si fiican ayaan meesha u kala dhigannay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey wax dhibaataa lama aanan kulmin. Maalimuhu way socdeen. Muddo isbuuc ah ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigay saaxiibadii oo guriga ka soo baxnay, waxaa jira guri nagu eg dhowaa. Gurigaas guri wuxuu u ekaa qadiimi ah, aysan cidna degnayn. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, maalintaa islaan ayaa guriga ka soo baxday. Islaantaasi annaga ayayna soo eegaysay, annaguna waan la yaabaneen. Islaantan ayadoo guriga ku sugneed, idinkuna muddo isbuuc ayaad halkan joogteen oo fadhideenoo maalin walba bannaanka usoo baxayseene, sidee ula kulmi weydeen? Sidee u arki weydeen? Ileen waa jaarkeena. Islaantu dhankeenna ayay usoo socotay, annagu waan yaabaneen. Sida usoo socotay ayay waxay tidhi, hay wiilalo, iska warrama. Waxaan ku nidhi, waan fiicannahay. Waxay tidhi, idinka halakan miyaad soo degteen? Haa haa. Goormaad soo degteen? Muddo isbuuc ka hor ayaan soo degnay. Waayahay bay tidhi, idinka hadda kadib jaarkayga ayaa tihiin, waan isweheshanaynaa. Haddii aad wax u baahataan ha iga xishoonina ee ila soo wadaaga, waan inaga caawinayaa. Waxaan ku nidhi, waad mahadsan tahay. Hadalkeeda aad baan ugu faraxnay maadaama si fiican noo soo dhoweysay. Waxaan u qaadannay in ay jaar wanaagsan tahay. Sida darteed maalintaa waa ka tagnay. Badanaa marka waan is arki jirnay, waan salaami jirnay. Annagu markaan ka nimaano suuqa, ayaduna wayna salaami jirtay, gurigeeda keli jirtay. Arrinkaa marka maalin maalimaha ka mid ah nin ayaa arkay anigoo hortaagan gurigii islaantaas. Wuxuu arkay anigoo gacanta haatinaya. Wuu yaabay, wuu igu soo dhowaaday. Wuxuu igu yidhi, warniyow, yaa gacanta u haatinaysaa? Waxaan ku yidhi, gacanta waxaan u haatinayaa islaanta guriga degan ayaan salaamayaa. Wuu yaabay, indhuhu taagtaagay. Wuxuu igu yidhi, gurigan ah islaanta degan aad sheegaysid waa tuma? Waxaan ku yidhi, islaanta halkan degan timaheedu cad yihiin, cimrigeeda 70meeyo ilaa 65 sano meelahaasa ku qiyaasaya. Waxa uu yidhi, islaanta aad sheegaysid maba noolaba, muddo ka hor ayay dhimatayba. Yaah, maxaad sheegaysaa? Ma run baa hadalkaagu? Haa buu yidhi, waa run. Ee aniga waxaan u malaynayaa dhallinyaradiinna inay wax inaga khaldan yihiin. Kadibna ninkii wuu iga tegay isagoo hadal dheeriyayay, jawaabo kale aanan isii siin. Anigoo yaaban baa soo tegay, saaxiibadii baan u sheegay. Saaxiibadii way igu qosleen, waxay igu dhaheen, warniyahow, dad mararka qaarkood dadka iskaga ciyaaraa jira, ama uu ninkaasi kugu ciyaarayay. Waaye haye, bal subaxii markii la gaaro islaantaan eegaynaa. Haye ayay dhaheen. Subaxii markii la gaaro waan soo kacnay, guriga islaantaa tagnay, ilbaabka gargaraacnay, laakiin gurigaa cid naga furtay maba aysan jirinba. Arrinkaa waxaa ka soo wareegtay muddo 2 bilood ah. Muddada labada bilood ah islaanta mana arag, inana ma saarin. Xaggee qabatay, xaggee aaday, ma naqaan. Aniga waxaan dareemay in ay wax khaldan yihiin. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday gurigii islaantu ay ka soo baxaysay codad muusiga ayaa ka yeerayay, codad heese ayaa ka soo baxayay. Aniga marka waxaan is iri, waa gurigooda, waxaa dhici kartaa islaanta ehelkeeda inay yimaadeen. Codadkii muusigaa siday usoo socdeen gurigeena ayay soo galeen. Guriga aan degnayn qaybta sare ayayba codad ka imaanayaan. Anigii saaxiibadii waan kacnay, qaybta sare codod baa ka imaanaya. Haa, qaybta sare codod baa ka imaanaya. Qaybta sare ayaan aadnay, laakiin cidna kalama aanan soo kulmin. Waxaan isnir seexda, codadku way imaanayaan. Habeenka waan iska seexannay, hurdo ayaan khasab iskaga keennay. Habeenkii xigay haddana codadka ayaa soo laabanayay. Aleele waxaan isniri, cid ayaa qaybta sare degan ee waa inaad booliska aad u sheegtaan. Markiiba booliska ayaan wacnay. Waxaan ku nidhi, guriga cid baa nala degan, cid baa nagu ciyaaraysa, mar alaabaheenni baa laga jeexjeexay, mar islaan noocaasa la kulannay. Booliska dham sidaas ahaa.
Boolisku way yimaadeen, islaantii baaritaan bay ku sameeyeen. Islaanta waxay ogaadeen muddo dhowr sano ka hor ah, ilaa 5-6 sano ka hor, in ay dhimatay. Sidoo kale guriga qaybta sare xataa ilaa qaybta afaraad markay baareen waxba kulama kulmin. Waxay dhaheen, wiilalow, waxaa dhici karta inaad idinku ismoodsiinaysaane, gurigan cid inala degan maba jirtaba, idinkuna ciyaarta daaya, booliska laguma ciyaaro. May, anagu saasaan maqlaynaa, dee anagu waxba kulama kulmin bay dheheen. Markaa booliskii waa iskaga tageen. Ciidankii markay tageen, laba habeen oo ka dambeeyey arrinkaa, labadaa habeenba islaantii ayaan ku riyoonaya. Islaantaas oo aniga isoo weeraraysa, midi sidata, mididaasna doonaysa inay igu muddo. Markay mididaa isdhahdo geliba oo laabta ka geliba, gadaal ayay u laabanaysa. Waxaad moodaa qof inuu iga qabanayo oo iga badbaadinayo. Aniga waan yaabay, islaanta maxay ku dilaysaa? Sidoo kale caruur ayaa guriga dhexdiisa ka qaylinaya. Waxaad u malaysaa riyo riyo inaan ku jiro. Waan soo booday, dhinacyada ayaan eegay, shaydaankan iska naaray, cidnaba ma joogto. Waxaan maqlay codka saaxiibaday oo qaylinaya oo qolalkooda ka qaylinaya. Gurigana waxaad moodaa in uu gariirayo. Waxaa gurigan ka dhacaya aniga ma fahansani. Isla markii waan soo orday, dhanka saaxiibaday ay ka qaylinayaan ayaan u soo orday. Waxaan arkay ayaga oo qolkii fadhiga wada fadhiya oo aad u malayso wiilashu in ay la kulmeen wax cabsi leh. Waxaan ku idhi, maxaa inagu dhacay, maxaad la qaylinaysaan? Mid ka mid ah saaxiibadii ayaa yidhi, waxaan arkay qof sanduuq haysta, sanduuq ayuu qolkayga dhexdiisa ku jeexayay. Gurigan saaxiibo waa la degan yahay. Mid kale ayaa yidhi, anigana waxaan arkay islaan, islaantaas oo carruur wadata, anigana midi ii wadato idilaysa. Aleele, riyadan waxay u egtahay riyadan arkay. Waxaana i dhegaysta, waxyaalaha qaar mararka qaarkood way dhacaan. Waxaa dhici karta guryaha qaar jiman inay degan yihiin. Marka waxaa muhiim ah inaan arrinkan u samirnaa. Hadda guri sidan oo kale oo qiimaha yarna laga kireeyo ma helayno. Haddana saasay tahay, hadda lacag aan guri kale ku kiraysanno ma haysanno, sababtaa gurigan lacagtiisa muddo sannada ayaan qadinay. Haddii aan isdhahno guri kale kiraysta, dee kharash baa naga baxaya. Heshiis baan galnay, waxaan ku khasbannahay gurigan inaan degnaano. Laakiin si aan uga takhallusno waxyaalaha nagu dhacaya, waa inaan u yeeranaa shiikh diini ah. Shiikh diini ah waa inaan arrinka la wadaagnaa. Waxaan raadinay shiikh diini ah oo ka mid ah shiikhyada ku nool magaaladan aan joognay ee Ladhan. Mid ka mid ah shiikhyada lambarkiisa ayaan helay oo lii tilmaamay. Shiikha ayaan garaacay. Shiikhi markaan garaacay, aan arrinkii u sheegay guriga ka socda, shiikha wuxuu bilaabay inuu igu dhaho, adigu ii kaalay, gurigayga igu imo. Haye ayaan ku idhi. Waan soo tegey, shiikha ayaan u tegey. Shiikhii cabaar buu iidaa daawaday, kadibna qur-aan buu igu akhriyey. Aniga qur-aanka markuu igu akhriyey ma garanaya si aan noqday, miirkaa iga tegey, dhulka ayaan ku dhacay. Cabaar kadib ayaan soo toosay. Shiikhi baa igu yidhi, guriga aad degan tihiin adigay saaxiibadaa jiman ayaa degan. Jimankaasi idinka mar hore ayay dunida ina dhaafin lahaayeen, mar hore ayay ina gowrici lahaayeen, laakiin saaxiibadaa adiga ayaa badbaadiye u noqday. Sidee baan ku idhi shiikhow? Wuxuu yidhi, adigaa badbaadiyey. Aniga see u badbaadiyay? Uma jin baa la dagaalami karaa? May buu yidhi, adiga waxaa jira jinniyad ku caashaqday oo aad kuu jecel. Jinniyaddaasi Yaman bay kaa soo raacday, ilaa Ingiriiska ayay kula timi. Jinniyadda ayaa diiday inay adigana wax ku gaaraan, saaxiibadaana ay wax gaaraan. Jimankaa guriga ku nool ayadaa inaga difaacaysay, ayadaa inaga ilaalinaysay. Waa sababta jimankaasi u awoodi waayeen in ay dhibaato inay geystaan. Islaantaad arkaysid, caruuratan, coodka aad maqlaysaan, waxaasoo dhan waa jimanka guriga degan. Laakiin idinka mid baan nagula talinaya, guriga inaad iskaga gurtaan. Waxaan ku yidhi, shiikhow, laakiin ma awoodno, sababtoo ah guriga lacag badan baa ku bixinay, lacagaan hadda guri kale ku kiraysanno ma helayno. Wuxuu yidhi, waayahay, mid samee, guriga iska sii degnaada inta aad lacag ka helaysaan aad ka guuraysaan, waayo jinniyadan adiga ku jecel ayaa ku difaacaysa, ayadaa kaa ilaalinaysa. Waxaan ku yidhi, jinniyadan ah oo say igu jeclaatay? Wuxuu yidhi, waxaa dhici karta markii koowaad ay ku aragtay inay ku caashaqday. Waxaan soo xasuustay markii aan ilaalinayay saaxiibkay beertiisii, islaantii 40 sano jirkeeda aan ku dhex arkayay oo sariirta dhinaceeda soo fadhiisanaysay oo eegaysay, kadibna ilbaabka xirayso iska baxaysay. Aleel, waxaan is idhi, haddii jinku caashaqay, islaantaasa ku caashaqday oo halkaas kaa soo raacday. Waxaan ku yidhi, shiikhow, laakiin jinkan caashaqa ah amuu dhibaato ii geystaa? Wuxuu yidhi, waa jinku jecel, jinku jecelna dhibaato ku geysan maaye, inkastoo qaarkood dhibkooda ay wataan. Aniga awood uma leh jinniyaddan inaan kaa saaro, waa jinniyad xoogan, laakiin sheekhyaal waaweyn waa inaad la raadsataa, sheekhyaasha ayaa kaa saaraya. Ogowna intii aad gurigaa degan tahay waa muhiim, ayadoo aad u baahan tahay garabkaaga ayay ahaan doontaa, ayadaa ku difaaci doontaa. Haye baan ku idhi.
Shiikhii baan ka soo tegey. Sidaan usoo socday saaxiibadii baan u imi. Saaxiibadii ayaa arrin kala wadaagay, dhammaantood qosol bay la wada dhexeen. Haddaba sheekadaasaa noo keentay. Waxaad leedahay jinniyad aniga i jecel baa idinka inay difaacaysay. Hadda shiikhii saasuu yidhi, saaxiibayaalow maxaa xal ah? Guriga see ka yeelna, ma ka guurnaa? Waxay dhaheen see uga guurnaa, lacag ma hayne, lacag aan guri kale muddo sannadaa ku karaysano ma haysano, guriga lacag baa naga baxdee, heshiisna waan galnay, sanadka waan ku khasbannahay inaan joogno. Islaantii guriga naga karaysay wayna khiyaantay, laakiin maadaama heshiis aan kala saxiixannay dee awood ma lihin inaan lacagta ka soo ceshanno, waxaan ku khasbannahay inaan guriga degnaano. Dhammaanteen marka guriga ayaan iska joognay. Waxaan bilownay in aan hal qol wada seexanno si aan isku heshanno. Habeen habeenada ka mid ah, annagoo iska horudna, saacad ilaa 2 saac markii aan jiifnay, waxaan maqalnay codad xoogan. Mid ka mid ah saaxiibadii aan wada jiifnay ayaa booday, waxa uu bilaabay in uu qayliyo wiilku. Waan soo kacnay, waxaan ku niri wiilow maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi islaantii ayaa agteyda joogtay. Aaw baan niri, layrka ayaan shidnay, laakiin islaantii waan weynay. Marka waxaan bilownay aayadaha qur'aanka ah inaan akhrino. Jawigii waa uu degay, haddana hurdadii ayaan ku laabanay. Wax yar kadib albaabka guriga oo xoogga loo soo gargaraacayo ayaan maqalnay. Annaga oo yaaban, shaydaankana iska naarayna, aayada qur'aanan akhrinayna ayaan kacnay. Albaabkii ayaan bilaabay inaan furo. Waxaanba arkayba albaabka hortiisa waxaa taagan nin oday ah, timihiisu ay cad yihiin, indhihiisuna ay cabsi miiran yihiin, barxin jir oo dhiiga ay u eeg yihiin, anigana isoo eegaya. Aniga markii waan qayliyey, albaabka ayaan ku xiray, orod baan kaga soo baxay. Saaxiibadii ayaan ku idhi shakhsiga ayaa albaabka taagan. Saaxiibaday dhammaantood way cabsadeen. Allele waxay dhaheen hadday sidaas tahay waa inaan qur-aan ka daaranaa. Taleefanadeenna ayaan qur-aan ka daarnay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah taleefanadeenna dabku waa uu baaxay markaan qur-aan ka daaraynay, laakiin markaan qur-aanka sidaa u daarnayba taleefanadii kaale sheeg waxaa dabka ka ridayba. Waxaan aragnay ayagoo dabka uu ka dhacay oo damay. Marka waxaan isni malaha cillad baa jirta, laakiin hal taleefon waa macquul, taleefanada wadanay oo dhan suuragal maahan. Saasay tahay dabka ayaan gelinay oo mar kale ayaan jaajar garaynay. Waan iska seexanay habeenkaa. Subaxii markay ahayd ayaan soo toosnay, waxaan aragnay taleefanadeennii oo buuxa. Taleefanadii ayaan qabanay, qur-aanka ayaan bilownay inaan ka daarno. Haddana dhammaantood dabki ayaa ka dhacay ama jaajarkii. Markuu ka dhacay, dee waad garanaysaan taleefon jaajar ka dhacay, way istamiyeen. Arrinkaa waxaan dareennay inay wax khaldan yihiin ee taleefanka ay jirto cid dabka ka ridaysa, arrinkana uusan ahayn mid dabiiciya. Arrinku halkaa kuma eekeen. Habeenkii kale markii la gaaray, albaabkii guriga oo hore oo la garaacayo oo aad mooddo in la jebinayo ayaan maqalnay, iyo mid saaxiibaday ka mid ah oo qaylinayo cabaadaya. Markaan ku kacnay labadaas, waan eegnay saaxiibkaas, waxaan ku niri maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi anigoo sariirtayda hurda qof ayaa i qaaday, sariirta iga soo tuuro, dhulka iga soo tuuray. Yaah, ma qofaa? Haa. Dhinacyada ayaan eegnay, shaydaankaan iska naarnay. Wax yar kadib tallaabooyin guriga dhexdiisa socda ayaan dareemnay. Dhallinyaradii oo dhan naxdin iyo cabsi iyo gariir. Waan is eegnay, waxaan is nidhi hadday saas tahay xaalankan kuma sugnaan karno. Gurigan haddii aan sii joogno waxaa dhici karta dhibaato ina loo geysto. Jinniyahan guriga jooga mar hore ayayba nagu kala tegi lahaayeene, jinniyadda ani i jecel ayaa weli ina difaacaysa. Saaxiibada waxay dhaheen ma difaac baa noo dhiman, xaalkaa ku suganna waad aragtaa, si fiican uma seexanno habeenkii, waxyaalahan aragnaa ee saaxiibow maxaa xal ah? Waxaan ku idhi de maxaa xal ah? Waa inaan guri kaloo kira araadsanaa, haddanana lacag ma haysanno, waa inaan eheladeeni wacannaa oo aan la hadalnaa sidii aan gurigan uga guuri lahaa. Arrinka ayaan isku raacnay. Saas ay tahay lacag nagu filan ma aanan helin. Waxaan ku khasbanaanay muddo 2 ilaa 3 bilood ah inaan gurigaas sii degnaano. Waxyaalaha cabsida lehna waan kala kulmaynay. Saasay tahay danta ayaa nagu khasbaysay in aan cabsida aan u adkaysanno ilaa aan ka helayno kharash aan guriga kaga guurno oo guri kaloo nagu habboon aan u helno, maadaama gurigan kharashkii sanad aan ku bixinay, islaanta guriga naga karaysana ayna khiyaantay, ay noo ammaantay, laakiin guriga sidaan u malaynaynay ma ahane si ka duwan ayuu noqday. Muhanad wuxuu yidhi ilaa wakhtiga guriga ayaan ku sugnayn, guriga cabsida ah ay jimanku degan yihiin ayaan la degnayn. Bal idinka ahaan haddii aad booskayga ku jiri laheedeen maxaad samayn laheedeen? Waxaa dhici lahayd bisha koowaadba ama maalimaha horeba inaad iskaga carari laheedeen, laakiin annaga danta ayaa nagu khasbaysay, maadaama dhallinyaro aan ahayn, xaaladoodu adag tahay, waddankan u yimi inay shaqaystaan, shaqo rasmiya aan weli helin, waxyaala yaryaraa hela, taas ayaa kalifaysay inaan gurigaas sii degnaano. Hanad marka qisadan markuu ka sheekeynayey waa mar uu gurigaa degnaa ee ma ahayn mar uu gurigaa ka guuray.
Dee wixii wakhtiga ka dambeeyey wixii ku dhacay may ka guureen, xaalka guriga muu la xumaaday? Dee qisad dambe Hanad ma soo gudbin. Laakiin Hanad wuxuu leeyahay arrinka layaab kale ayaa ah aniga jinniyad i jecel ayaa i difaacaysay. Sida shiikhaasu sheegay, mar hore ayaa dee lagu kala tegi lahaa, mar hore ayaa la qararamsan lahaa haddaysan jinniyaddaasi i difaaci lahayn. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan haddii ka waran, adiga ahaan jinniyad ay ku caashaqdo, jin kale ay kaa difaacayso, jinniyadda ma waxaad go'aan ku qaadan lahayd inaad iska saarto mise inay kugu jirto ayaad jeclaan lahayd? See samayn lahayd? Mise sheikh baa raadin laheedoo waxaan halayga saaraa dhihi lahayd? Bal adiga ahaan fikirkaagu waa muhiim. Dhanka faallada ee hoose commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.